Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Marwo Aamina Cilmi Fariid ayaa waxay maanta qada sharaf ku maamustay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo salaadiinta kala duwan ee mid ka mid ah beelaha ku nool dalalka kala duwan ee Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland. Qada sharaftani oo ujeedadeedu daaranayd sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashigu uga ducaysan lahayd odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha ay ka soo jeedo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo halkaasi ka faahfaahiyey ujeedada munaasabadani maanta.
Waxaa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshaduhu Marwo Aamine Cilmi Fariid oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay ay markii labaad gobolka u timiday inay kulan qada sharafa ay idinka idinku qaabisho, ay wakhti idinkula qaadato, ducona aad halkaasi aad ugaga dartaan. Kulankan ujeedadiisa ugu weynina ee mar labaad soo raacaysa ay tahay sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn diiwaangelinta codbixiyaasha.
Wixii intaasi ka dambeeyey qaar ka mid ah odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iyo salaadiintii kala duwanaa ee kulankani ka soo qayb galay oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan ogahay himilada wasiirka iyo agaasimaha ay ku jirta ee ah inay reerka isku xidhaan oo isku wadaan, doonaya inay diiwaangelintaana ka midho dhaliyaan.
Waxaan kaa arkaynaa sidii ay caadadu ahayd inaad u socoto ood u waddo hawshii. Allaha barkeeyo oo kor u qaadaan leenahay, halkaa kaga hay baan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya codkii suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, maadaama inaga maqan yahay, waxaan isku dardaaraynaa. War waxa weeyaan codkeennu marka koowaad gobolku wax taraya. Marka koowaad qof kasta oo kaar qaato, war kaarka diiwaangelinta qaada tiraahdaa, qodobka koowaad horta gobolku wax taraya, tirada gobolku kor u qaadaya. Waxaa iman doonta xilli tirada codbixiyayaasha gobolka lagu saleeyo saami kastaba.
Waxa weeye wacyigelinta dee innaga u baahan inaan wax noqonnaan u baahan nahay, inaan ummadda kula xisaabtanaan u baahan nahay, inaan wax yeelannaan u baahan nahay oo aan wax ku xisaabtanno dee.
Waanan u ducaynaynaa, waxaan leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Ta kale waan wadnaa, muxuu ahaa, waxaan wadnaa muxuu ahaa diiwaangelinta u dareeridda gudaha iyo dibaddaba.
Haddaan cuqaashiinahay innaga waxba inoo yaalla, waar waxba inoo yaalla. Shalay waxbay ahayd, maantana waa wax haan isdiiwaangelinaan leehay.
Wasiirka Allah kor u qaado, kor Allaha u sii wado, Ilaahay ha inagu anfaco. Waxaannu niyoonnay inuu wasiirkan yahay wasiirdan tahay tii noogu qaalisanayde, Ilaahay waxaan niyoonnay ha inooga dhigo.
Marka xigta Aamine Cilmi Fariid, Habar Ismaan waan kuu ducaynaynaa, karaamadii Habar Ismaan waan kugu ducaynayna, horta Allah ku barakeeyo.
Waar dee waxa laynoo kicinayaa ama laynoo leeyahay waxqabsada waxa weye waa danteennii.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida maalmahan iyo intaa ay xilka qabatayba ay iskugu taxallujinayso inay wax qabato ama ay noo kulmiso.
Laba nin baa majaar ahaan jiray baa nina inamuu dhalay, nina gabadh buu dhalay, nina laba hablood buu. Labadii hablood baa geel laga wada keenay, geelii baa wada dhalay. Inamadiibu ku soo wareejiyu yidhi, arba caanaha igu lis. Waan Ilaah hadduu geel kula doonay gabadh buu kuu dhalin lahaa buuhi. Ma arkaysa maanta Ilaahay gabadh buu inoo dhaliyey, Allah inoo barakeeyo.
Waanu ducaynaynaa, horena waan ugu ducaynay, garabkaagaan taaganaan leeyahay wasiiradda.
Waxaan mar labaad wasiirka u mahad celinayaa maxaa qada sharafkan aynu ugu marti qaaday, martiduna sida fiican uga soo ajiibtay. Marka wasiirkana waxaan leeyahay Ilaahay hawl badan baa inoo taala, xilkana Ilaahay ha u fudaydiyo, waanan u ducaynaynaa.
Beri baan day dhar wanaajiya dhuubtiyo dhuuxii Boorama weyniyo sogsoglayda dhanka dhalintii fadhiyaysay maanta sooma dhanoo dhani sooma tumays. Waa dhalinta, waa tan dee tan oo kale bay ahayd.
Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baan ma taqaannaa kuugu mahadnaqayaa mar labaad. Hawshaas ka seexo waa socotaa, hawshaas waa well taken magaalada dhexdeeda, Baki waa la tegi insha Allah.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Marwo Aamina Cilmi Fariid oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay.
Waxaan idinku imi een maanta idinku casumay waxa weeye, anigu shakhsiyan markaan qof ahay iyo reerkayagu wax noqon mayno. Habar Carfaan waxay wax ku tahay isku tiirsanaanta, midowga.
Wadajirka iyo gacmahays haystaan bay Habar Carfaan wax ku tahay. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo geedkii damalkahaa ay hadhsanayeen haddaad idinku iga dhigtaan. Maanta waxaan halkaa u soo istaagay ducadiinnaan u baahanay haddaad tihiin beelaha Habar Cafaan. Ducadiinnaan adeer u baahanahay. Ducadiinnaan rabaa in Ilaahay igu meel mariyo haddii Ilaahay idmo. Diiwaangelintii baan idinkala hadlayaa. Diiwaangelintu waad wada og tihiin, waa waxa laysku dhaafee lagu helayo, maxay tahay, lagu wax qaybsanayo. Meesha wax lagu qaybsanayaa waa diiwaangelinta iyo reer waliba intuu codkoodu noqdo. Isdiiwaangeliya, reer waliba gaarkiisa hadduu doono ha isu soo abaabulo, wadajir isku abaabula haddaad doontaan, laakiin muhiimaddu waa in la isdiiwaangeliyo. Muhiimaddu waa in la isdiiwaangeliyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.